Roobab lixaadle ayaa ilaa xalay ka da'ayay degmada Luuq ee gobolka Gedo, roobabkaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana dadka barakacyaasha isugu darsamay fatahaadda webiga Jubba iyo sidoo kale daadadka roobabkan xoogan ay dhaliyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool duleedka degmada Luuq oo saameeyey daadadka roobabka iyo sidoo kale fatahaadda webiga Jubba oo ka warbixinaya xaaladooda guud, waxayna baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo tan Jubbaland in gargaar bini'aadnimo lala soo gaaro, maadaama dadka halkan ku nool ay yihiin dad danyar ah, islamarkaana isugu jira carruur iyo haween aana haysanin hooy ay ka galaan dhibica roobka culus ee ka da'aya gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Maybo horta meelun roogna kaamka Wadajir, sida la sheegay waa la kaamka waa laanta 11aad waaye. Sideedii baaraga hayta kolley wal maybo hata markii hata fiirida wal hata lakiin sheego male, laakiin xaaladaha iyo macnaha wala meelo ku jara meelin dada deganaay xaafadahayti maybo lama gurjihayti meeli biyaha gale. Biyoogi markii ha galeen baniaadanka waa maybo waxyaabahan kun waa nolol daruuriga markaas iska nooli waay. Teeta kale ha ku durin haddana katana gurishii haddii macnaha dhibaataha ka weerarta waa xaalad eedan hun waay. Marka meelin fatahada ku dhiidi dadkii inta ka jari maybo haddii oo deegaan ahaada, haddii dad qaxooti ahaada, lamadii ninaba horta meelan wala deegan ma leh. An hata mayba ka jaray dadka deegaanka oo meelo degan oo meelo deegaanka waay. Dadkii macnaha kaamunkan iyo aradan ku barakacay may degan yihiin xaafadii tay iyo waa banko maana maadaama aan dhoon qaado koran, laakiin dad kumada mayba degan yihiin meeli. Haddaba hadda may baaqi dareey horta markan koreyda dadkan kan e may buaha ileen hoog iyo xeelad wala rabo jar may buaha xeelada mayba kumadani dadkan oo hataa qofka hadda tarnimo meelin biyaha kasooda biyaha horaan ku daraayan lang may qabo gurigaas rajo qabo ileen lanki guri jeeyu gurigiisheeyu lanki ini isu sehlan kubaha ma ogol.
Roonyahay dadweynaha adduun weynaha wali gargaar aan farahayne sida maaragtay dowladda federaalka la xukumo ilaa heer gobol ilaa iyo heer degmo, gaar ahaan degmada Lug. Dadweynaha hadday hay-adaha mas-uulka ku eh Wadajir la kaamka Wadajir la rabo in la hadeera xaaladiis meel ka suganta arga haytan meel una tamrahayn dadkii deganay guureen iskuulanta ka jaran hataa iskuulada inta ku badan meel kale la dego male ogdin dhulkas dadka sinaan guryaal maan dhisna. Ilaahay ku roon yahay hunguri afkala ku siyaay lan guri dhisada male loogna ogdin meelinka gohoota badan jadaan sii dheer hay'ad waa biyo hayta male ee wali codsi ee baaqan dira hay'adaha caalamka ilaa dowladda Jubbaland, federaalka Jubbaland ilaa federaalka heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo in dadan gurmud lahan sameeye ehelkii oo ku dhaladeen ilaa jaalidaha dibadda jiraan hataa Soomaalida eh dana way codsada codsi oo ah dadkan sida guryaasha nagadag istiqraarsan gobolka dada deganay Wadajir laanta toddobaad way 13 laamad iyo rasaka biika bayan hadda meelan had surna bartamaha hataa ma gees way. Marka dadweynaha wali baaqa diray iyo ilaa iyo muslimiinta gaalaha ta kale oo lunkood codsaano maamada islaamka eh in dadkan gargaar hanfidiyaan dadkii wala la sii fadaayna ba'aa la sii hay-ado. Marka wali baaqitaanka diraane lama lamaada habiyo kaamanka insheenaan may dadkii haddii lama haba madiyo dherginaayeenba oo shaqaysadaan beerojo walku goostaan lama haba insheena jarteena hata lihabanaata mugo insheena mase lama mise afaranka ka dartaan may dadka maamulka markii ha ku dhiyan ha bergooyan kan hayda ha bergooy kan kaamka ha bergooy waa dadnimadii hordhaanba go'aankaas la kahaay haddii hadda guryaasha sanagadan Ilaahay guulala in galan hoori karo.
Waxaan ee manaa maanta sidininka inay biyuunka dhex jarna sidiberigeeka sididan ee biyuunka dhex jarna biyuun dee qadar Ilaahay waay. Marka laakiin mana dhulku hadda awal may lahayn dhulku inay biyahan fuulan ang malayn dhul oo manaha oo walaal awal dad baraka ahayni dad walaale ee manaa dhulkana see oo degan ari ee may waahan sidisan amala yee degan horta golkan dadkii barakayaasha yahayn muddada 3 beri ah way bana galay biyona gali. Markan biyo hata xaaladda yoonay sameyn kulli dad baan argahay guryaalan ni hata biyo dhatiyo ka jaraan oo hadda iyaalkii mana uu ku manaha ee lankasteeba manaha xaafado oo muslum Allah ee ka barakani lankasta xaafadan ka intu ku tabi xaafadan ka biyo dhatiyo ka jar. Dadkii walaalaha deriska ahaa xaafadahan ayaa shan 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 u galeen baaga diraana id al idi manaha waleela wada kor dadka masaakintan oo fatahadan ku habsatay id al idi walan wada korta inuu inay hal dooru fadaan. Horta hadda maanta ba halis ku jiraan, waayo xaafadihii lagu barakacayna xaafad dad lay ahaayeen xaafadihii dadkii waa deeg waysay oo marka waa dadkii dad meel degan dadka ay ku dul tagay ma u malayni.
Dhibaataa isku qaba aaw baaba si xuna lagu sahday, waayo dadkii sariirihii ma qabaan, sariirihii dadkii ma dagaan, idoo guryaha kale oo diyaar u ahayn ma lahayn.
Cabdul Yuusuf Caabi Cabdilwadani, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Luuq Ganaane.